Magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa si rasmiya waxaa looga furay xisbi siyaasadeed loogu magacdaray Kaah, xafiis uu halkaa ku yeelanayo. Xisbigan ayaa dadka reer Puntland waxay u arkaan inuu yahay xisbi ay wadato xukuumadda iminka ka talisa deegaanada Puntland. Haddaba wariyaheena Axmed Cabdiweli ayaa warkan Goldogob nooga soo diray.
Guddiga sare ee kumeelgaarka ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta waxay si rasmi ah xariga uga xarunta cusub ee urur siyaasadeedka Kaah uu ka hirgeliyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug, iyadoona ay munaasabada ka hadleen xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah, uuna ugu horeeyay wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Puntland iyo xildhibaan Cabduuli Indhaceel.
Munaasabadan maantay, sidii guddoomiyuhu uu carbaabayba, ujeeddadeedu waxa ay tahay daahfurka iyo xarigjarka xarunta xisbiga ee degmada Goldogob. Farxad weyn bay noo tahay, waana bogaadinayaa dadweynaha reer Goldogob diyaargarowga ay muujiyeen iyo soo dhoweynta ay xisbiga u sameeyeen. Dabcan Puntland waxay u guurtay, u hayaantay nidaamka axsaabta badan. Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa xafiiska xarunta xisbiga Kaah. Waa kulligeen maanta Kaah baynu nahay, insha Allahu. Haddana waxaa inoo bilaaban doonaa diiwaangelintii dadweynaha. Xisbigan waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi dhallinyarada, haweenka, odayaasha, ganacsatada, dadka qaybaha inta kala duwan intaba u furan. Aad iyo aad baan maaragtay u soo dhoweynayaa, ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka noqonno, aniga iyo akhyaarta saaxiibtaya oo wasiirada iyo xildhibaanadaba furitaankiisa. Waa mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Goldogob. Soo dhowaada. Waa urur u furan dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan dadweynaha reer Goldogob. Waxaana xafiiskii ugu dambeeyey maaha, degmooyin badan baa laga furay oo Puntland ilaa shalay maanta waa arkayseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantii soo dhoweynta iyo xafladan quruxda badan oo dhammaanteen aan kasoo wada qayb galnay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, dhammaantiin dhallinyarada, isboortiga, hooyooyinka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan bilaabaynaa isdiiwaangelintii ururka, insha Allah gudahaan fadhiisanaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu nimid daahfurka urur siyaasadeedka Kaah, waa ururka ugu horreeyey oo degmada soo gaaray. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo aada u soo dhaweynaynaa in mataqaanaa laga gudbo nidaamkii hore ee loo gudbo nidaam axsaab ah. Runaantii wax aada lagu farxa weeye. Galabtadan ayaan inagu iska diiwaangelinay. Runaantiina aad baa soo dhaweynaynaa degmada Goldogob. Waa ururka ugu horreeyay soo gaara. Runaantii dad badan ayaa iska diiwaangelinaya ilaa hadda. Waxaan leeyahay shacabka, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, intaba communitiga kala duwan inay mataqaanaa iska diiwaangeliyaan ururkan.
Waa markii ugu horeysay oo xafiis noocan oo kale laga furo degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Urur siyaasadeedka Kaah ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey ee laga hirgeliyay degmada Goldogob. Xafiis urur siyaasadeedka Kaah ayaa si xawliya waxa uu ku wadaa diiwaangelinta bulshada qaybaheeda kala duwan. Axmed Cabduuli Maxamuud Shalfey, Somali Cable, degmada Goldogob ee gobolka Mudug.